Habeen wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena caawa ku daawa doontaana waxaa ka mid noqon doona wiilka madaxweynaha dalka Mareykanka oo beeniyey inuu la kulmay madaxweynaha maamulka Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in dib loo soo celiyey raashinkii dhowaan lagala baxay xafiiska WFP ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay. Dowladdan waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo sheegtay warar sirdoon oo ay ka heshay Israa'iil. Qodobadaasi iyo qodobadii iyo kale ee nagu soo koreed ku daawan doontaan warka caalamka ee Hiiraanweyn ee mar kale kusoo dhawaada qodobada soo daawateen oo inta ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay howlgalladii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay.
وقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, salaan qiimo badan naga guddooma. Iyadoo la sii ambaqaadayo dagaalka masiiriga ah ee lagula jiro kooxaha argagixisada ah, isla markaana la xaqiijinayo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan amni iyo xasillooni, waxaannu maantay si sharaf leh, si sharaf iyo guul leh u shaacinaynaa in la cirib tiray marinkii uu mudnaa ee caddaaladdana la marsiiyey mid ka mid ah horjoogayaasha sare ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, kadib howlgal gaar ah oo si xirfad leh loo fuliyey. Guushan amni ee muhiimka ah waxay dhabarjab weyn ku tahay kooxda argagixisada oo sannado badan ku howlanaa carqaladaynta amniga dalka, daadinta dhiigga shacabka aan waxba galabsan iyo hakinta dowladnimada iyo cuuryaaminta dhaqangalka hay'adaha qaranka. Waxay sidoo kale caddayn u tahay heerka sare ee diyaargarowga ciidamada qaranka iyo horumarka joogtada ah ee ku yimid awoodda sirdoon ama ay samaysay dowladda Soomaaliya, awoodda sirdoon iyo midda howlgal. Annagoo mar kale adkaynayna in howlgalkani uu qayb ka yahay silsilada howlgallo guulaystay oo midhodhal ah oo aan sheegi doonno haddeertan oo hay'adda nabad sugiddu ay intooda badan fulisay, waxaannu u xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed in dagaalka ka dhanka argagixisada uusan istaagi doonin, isla markaana uu sii socon doono si aan kala joogsi lahayn ilaa si buuxda looga takhalluso cudurkan halista ah iyo afkaartiisa, loo engejiyo ama loo qallajiyo ilihiisa fikir iyo kuwa dhaqaale, isla markaana looga hortago inay mar kale is soo abaabulaan ama khatar ku noqdaan amniga muwaadiniinta iyo dalka Soomaaliya. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdulaahi Wadaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu uu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaara ah uu bartilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay. Cabdulaahi Wadaad wuxuu dhashay sannadkii 1965-tii, 60 jir ayuu ahaa qiyaastii. Wuxuu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab sannadkii 2009-kii, oo isla sannadkaasba uu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed.
Intii u dhexaysay sannadkii 2011-kii ilamaa iyo 17-kii, dadka reer Shabeellada Dhexe si wanaagsan, si weyn bay u yaqaanaan. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa mas'uulka maktabka sakawaadka lagu magacdaray ama maaliyadda ee khawaarijta u qaabilsan Shabeellada Dhexe, isla markaana wuxuu ahaa isku xidhaha beelaha dega Shabeellada Dhexe iyo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta Axmed Diiri. Si gaaruu isugu xidhi jiray beelahaas, odayaashooda iyo waxgalkooda, iyo Axmed Diiri ugu qaabilsanaa halkaas. Waa argagixyaha weyn Abuu Cubayde la yidhaah. Muddadaas wuxuu si gaara ugu caan noqday dhibaataynta shacabka, dhaca xoolahooda, baadda joogtada ah, handadaad iyo dulmi baahsan oo uu ku hayay dadkii deegaannadaas. Intii u dhexaysay 2017 ilamaa iyo 2025-kii, hadda sannadkii lasoo dhaafay bartamihiisii, horjoogahan wuxuu u xil saarnaa maktabka sakawaadka ee gobolkan Banaadir, halkaasuu mas'uul ugu ahaa ururinta iyo maaraynta dhaqaalaha baadda ah, isagoo si toosa ugu lug lahaa dilal loo geystay ganacsato badan.
Wiilka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa beeniyey inuu la kulmay madaxweynaha maamulka Somaliland. Musdhaf Cali Cadow ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Afhayeenka wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu been abuur uu ku tilmaamay in wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu la kulmay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxa uu tilmaamay Eric Trump in uu sawir uu keliya uu la galay madaxweyne Ciro, balse aysan jirin wax kulan ah iyo sidoo kale wax wada hadal ah oo dhexmaray madaxweyne Ciro iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, Eric Trump, sida uu markaasi uu sheegay. Waxa uu intaas uu ku daray in ay casho ay isugu yimaadeen oo keliya, sidoo kalena madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu ka codsaday oo keliya in uu sawir uu la galo wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, Eric Trump, sida uu markaasi uu tilmaamay. Magaalada Davos ee dalka Switzerland ayaana kulan casho ah oo toddobaadkii hore ka dhacay waxaa ka qayb galay madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, laakiin madaxdii kulankaasi ka qayb gashay kama aysan wada hadlin arrimo siyaasadeed oo quseeya xaaladda dalalka caalamka, balse waxay tahay casuumaad iyo waxay ahayd casuumaad iyo sidoo kale casho sharaf markaasi halkaasi lagu sameeyey. Waxaa sidoo kaleeto uu tilmaamay wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ee isagana lagu magacaabo Eric Trump in aysan markaasi jirin wax kulan ah oo siyaasadeed oo dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxtooyada Somaliland ayaa iyada toddobaadkii hore waxay markaasi ay baahisay sawirada iyo sidoo kale muuqaalka madaxweyne Ciro oo markaasi la sawiran wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump isagana lagu magacaabo Eric Trump, balse Somaliland xilligaasi waxay shaacisay in kulankaasi uu ahaa kulan siyaasadeed iyo mid markaasi aqoonsi dheeraad ah loogu sii raadinayo maamulka Somaliland. Laakiin afhayeen u hadlay wiilka uu dhalay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump, Eric Trump, ayaa waxa uu sheegay in aysan jirin wax shir ah oo markaasi dhex maray madaxweyne Ciro iyo sidoo kale Eric Trump.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in dib loogu soo celiyey raashinkii dhowaan lagala baxay xafiiska WFP ee ku yaala magaalada Muqdisho. Shukri Bareere Maxamuud ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaysa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u qaadatay mas'uuliyadda raashinkii gargaarka ahaa ee laga qaaday bakhaarka ay Hay'adda Cunnada Adduunka WFP ku lahayd magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan wixii bakhaarkaasi laga qaaday ay dib markaasi dib loogu celiyay WFP, sidoo kalena ay hay'adda siisay bakhaar ka weyn kan markaasi ku habboon ama kii horena markaa aan ahayn, si loo hubiyo amniga iyo sidoo kale sii socoshada howlaha bini'aadantinimada. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa muujisay inay ka xun tahay wixii dhacay, iyadoo ballan qaaday in la qaadi doono tallaabooyin looga hortagayo in mar kale ay dhacaan arrimo la mid ah kuwaas. Horaantii bishan, dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay markaa hakisay gargaarkii ay siin jirtay dowladda federaalk Soomaaliya, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ay ku lug lahaayeen burburin bakhaar ay lahayd WFP, islamarkaana la dhacay 76 tan oo gargaar cunto ah oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed ee tabaaleysan. Dowladda Mareykanka ayaa xilligaas sheegtay in gargaarka dib loo bilaabi doono marka ay dowladda Soomaaliya si buuxda u qaadato.
Mas'uuliyadda wixii dhacay.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha ee warka caalamka ee Hiiraanweyn. Markana dibadda. Xogayaha Golaha Sare ee Amniga Qaranka Iiraan ayaa sheegay in hay-adaha ammaanka ee dalkaasi ay horey ugu warhayeen xiriir ay Israa'iil la leedahay waxa uu ku tilmaamay dembiyada ku sugan Iiraan ka hor intii aanan bilaaban mudaharaadyadii dhowaan ka dhacay dalkaasi. Muuqaalkani uu kaga hadlayay mas-uuliyiinta rayidka iyo militariga ma uusan bixinin faahfaahino dheeraad ah oo ku saabsan arrintaasi ama tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada ammaanka, balse waxa uu soo gabagabeeyey hadalkiisa. Warkii caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn waa nagintaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.